Maanta xaaladdu waxay maraysaa heer ah gabadhii xaaskiisii uu qabay ee sagaalka cunug u dhashay baa wuxuu ku dilay cilaanka aad soo saaratay yaad u soo saaratay.
Subxaan Allah.
Nin baad saaxiib la tahay hadda sagaal cunug u dhashay.
Cawaan dacaad waa kaas.
Subxaanaka yaa cadiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamnay dhammaan asxaabta qiimaha inaga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba maqal iyo muuqeenu idin soo gaarayo. Waan rajeynaya anagoo caafimaad qabna mar kale inaan dib isugu soo laabanay, taasna Ilaah ayaa loogu mahadiyaa. Channelka haddaa ku cusubtayna dabcan dee ha ka ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtayna waad ku mahadsantay inaad tahay saaxiibka naga dhow oo mar walba muuqaal walba aan soo dhigno nala wadaago. Waana ku mahadsantihiin dabcan.
Mahadsanidiina kama daanlo.
Aad iyo aad. Maanta waxaan rabnaa arrin aad iyo aad noo muruga gelisay inaan idinla wadaagno, waana runtii waana sansaan aan sugayna dabcan inay imaan doonto waan sugaynay. Markii laba jir la kufsado, saddex jir la kufsaday oo shan jir la kufsaday oo wax walba la kufsaday, Wax walba la kufsaday, waana sugaynay tanna oo waxaa la yidhi waran inuu kugu soo socda aad og tahay, xanuunkiisu waxba kaama qaadayo, xanuunkiisu maba dareemaysidba.
3 bilood la kufsataan.
Maanta waxa dhacday oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo uu ku sameeyey nin Soomaaliyeed ee ahaa odaygii iyada qabay. Sagaal cunug bay u dhashay ninka, sagaal cunug ayay u dhashay.
Waa caadi micnaha wax.
Waaba ka dhamaatay, wuuba ka dhameeyeyba.
Ah?
Wuxuu dharbaaxdaba waa ka dhameeyey. Sagaal cunug markay dhashay bay habeen habeenada ka mid ah baa waxay soo marsatay cilaan. Cilaanka markuu ku arkay ayuu ninkii nooc kale noqday. Riti jirjiroole ma taqaanade kan markuu Haa, markuu meel maraayaba nooc noqdo.
Jirjiroole. Nooc kale noqdo.
Cabdullahi hadduu kor maraya madow iska noqona. Wuxuu sameeyey cilaankii markuu ku arkay ninkan waaba isbedelayba.
Haye.
Wax kale ma sameynay, intuu walaalkii u yeertay, hadda walaalkii isaga la dhashay inta u yeertay buu gabadhii inta qaaday qabuuraha geeyey, meel qabuuro ah inta geeyey oo godkii tusay ayuu yidhi cilaankan ninka aad u soo saartay sheeg, haddii kale qoortaan kaa goynana, godkaana kugu ridana, waana kaaga tegayna.
Xayawaanka la Adduunyada cawaana maqli jiray.
Hadda ninkaas Sagaal cunug bay hadda ninkaa u dhashay.
Wallahi adduunyada cawaana maqli jiray wax ka cawaansan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa ii dhimay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Halkaasaa maanta la marayaa. Gabadhii waxay tiri war waxaa anaa soo saartay, ninkaygii baa tahay, adigaan kuu soo saartay, soo ninkayga ma tihid, adigaan kuu soo saartay. Maya, saaxiib baaba leedahayba, nin kale ayaa u soo saartay cilaankan. War sagaal cunug islaan dhashay oo gurigaa kuu joogtaan ahay oo islaantaas weyn eh, xilligan markaad iga maseerto talow xaggeen aadaynaa? Walaalkii iyo labadii nin baa heshiiyey, waa dumaashigeed iyo ninka iyada qabay.
Qabay oo ilmaha u dhashay.
Haa, qabrigii baa la duldhigay gabadhii. Markaasaa meel kasta oy ka dhaqaaqda la jebiyey, meel kasta oy ka dhaqaaqdo.
Laf kasta.
Labadii nin intay isugu tageen say gawda ugu hayeen gabadhii ilaa dhiig ay kaadiso, dhiig ayay kaadisay gabadhii ilaa dhiig ay ka mantagtay, ul bay ku wadeen, ma aysan ka daan. Xaggii xagga markii laba dhiig laga keenay baa intay qaadeen ayadoo baralaati bay gurigeeda geeyeen. Weliba wuxuu usii raaciyey markii ay gabadhii soo dileen oy dhiig mantagtay oo dhiig kaadisay bay gurigeeda keeneen. Markaasaa waxaa la yidhi shib, mana sheegi kartid.
Ha?
Yay dhahayo waa dumaashigeed Iyo ninkii qabay, Xasan iyo Xuseen aa la kala labada nin.
Iyo ninka qabay.
Waxay yidhaahdeen nama sheegi, haddaana sheegtid mindiintaan qaadana ku gowracana, caadi ku gowracana gabadha. Laakiin gabar geesinimo muujisay ahayd oo markiiba idaacadaha Kenya ayay la wadaagtay arrinta iyo dhacdadan ayada ku dhacday. Waxaa kaaga sii daran gabadhii markii gurigeedii sidii loo geeyey oo gabadhii faamiligeedii ay dacwo tageen oo ninkii lasoo xirmaagay, mise odayaashii baanka oo damiinka ilaan mogtahay stationka markii lagu geeyo waa lagu damiinanaya, lacag baa lagaa dhigaya, isla markiiba lacag baa laga dhigay.
Wadanka Kenya waa saas.
Haa, Wajeer baryahan midda ka socoto Ilaah baa 3 jir baa lagu kufsaday gabar, 3 sano ayay jirtaa.
Halaag caadi.
Bal ninka 3 sano gabar jirto kufsaday, anigu kolley ma garanay waxaan ku tilmaamay dee.
Waa adduun gadoon.
Kolley ninka saa sameynaya waa nin Soomaaliyeed, gabadha nooca lagu sameeya waa gabar Soomaaliyeed.
Hooyo weliba micnaha caruur u dhasho, sagaal caruur u dhashay, adduunka horta waxaanan dhicaynin micnaha ma jirto.
Ma jirta, haa.
Allihii wax dambe hadda ka dambe aan sugaynaa ma jirto.
Inaa lillahi wa inaa
Wax ka daran iyo wax kasii daran la sugaa. Bal ninka xaaskiisa isu soo qurxisa oo cilaan uun soo saaratay, Ilaah baan kugu dhaaray, adduunyada cawaandinimo ka xun cawaan.
Hadday Farxiyo ka weera soo gadan lahayd ka waran, dirci Farxiyo ka weera, Farxi maxay fiska u ahay?
Dee hadday Soo asagu ma xiro.
Hadday soo xiran lahayd ka waran? May muxuu sameyn lahaa? Cilaan buu ka maseeray.
Wallaqi.
Gabar yaroo cooshad iska degan waaye.
Wallahi wuu la qilaa adduunyada. Waxaan ka hadlay, waxaan ku sheegay maba aqaani kaas.
Inaa lillahi.
Wallahi waxaan ku sheegay ma aqaan. Cawaan nooca
Waa macnaha waxyaalaha xasuusta nudurta noqon kara waay oo gabdhaha Soomaaliyeed cuqdada iyo xiqdiga gelin kara waay waxyaalaha noocaas oo kale ah.
Waxaa laga yaabaa in marka horeba maamadan ay ku jirto problemka noocaas oo kale uu gabadha iska dili jiray, laakiin dilka u badneen gacan qaadka uu ninkan u bartaba aslan oo intaasoo caruur oo samirkeeda lagu dhalay aa laga yaabaa. Hortaas anisaasna waa aaminsanaho dadka hore micnaha waa inta badan dadka way dili jireen, ragga dumarku way dili jireen.
Arrinta laakiin Marina la xusi og maanta aan la ilaabi karin waxay tahay gabadha horta ninkan markuu arkay oo cilaankan ku arkay oo ka maseeray oo inuu dilo ay ka cabsatay bay carartay, guriga ka carartay. 7 saac habeenimo bay guriga ka carartay.
Ilmihina oga dhex baxay.
Oo ilmihi ka dhex carartay.
Hadduu ilmaha
Markaasaa waxay aaday guriga habarirteed. Habarirteed bay ku gargaraacday, habarirteed baa ka furtay. Waxay tiri dhibkaas ay haysta, ninkii baan kasoo cararay. Saacad yar kadibba ninkii oo niman kale wata oo macalkii habarirtii qabay uu ku jiro baa gurigii soo gargaraacay.
Ha?
War maxaa rabtiin? May gabadha u baahana in la soo saaro. Masaasa ahaa waaye gabadha aabaheedna waa yimid, waa joogaa.
Ha?
Maxaad ka rabtiin gabadha? Ilaan waa isdagaasheene. Waxay tiri walaalayaal, ninkan ha igu darin, ninkan wuu idilayaa. Markaasaa la yidhi maxaa dhacay? May ninkan wuu ii cagajugleeyey, waan kasoo cararay, halkaanaan imaaday, arrintayda in la galaan rabaa, gartayda la fadhiisto, ninkan wuxuu igu dili rabo in la ii weydiiyaan rabaa, ninkan ha ii celinina.
Ha?
Wiilkii labadii nin oo walaalaha ahaabaa meeshay tagtaagan. Waxay leeyihiin gabadha soo aniga xaaskayga maaha, soo aniga ma qaba adeer, soo gabadhaydii maaha, soo aniga Soo xaaskayga maaha, soo caruurtaa imaysan dhaha.
Kale ma qabitaan ahay.
Ani su-aalun baan weydiinaya gabadha, iisoo daaya, wax kale kuma sameynaya. Aabbihii gabadha marka wuxuu yidhi aabbo amaad iga soo dishaa gabadha? Markaasuu yidhi wallaahi adeer ma dilayo, saan u dilaya, waa xaaskayge, su-aalaan soo weydiina. Inta ku weydiiya guriga dhexdeeda, guriga kuma weydiinaya.
Ha?
Halkaasaan kusoo weydiinaa, meel halkaasa.
Ha? War.
Meesha halkee? Meel intaan kusoo weydiin, geedahan gadaashoodan kusoo weydiina.
War ilaah.
Si kasta markii la yeelay oo xagga loo wado xagga la kari waayey.
Telefoon la Siina telefoonka soo weydiin maa la dhaho.
Xagga si kasta la yeelay iyo markii dambe gabadha aabaheed wuxuu yidhi aabow waxba kuguma sameynaya, waa ninkaagii, bal raaca, wuxuu kusoo weydiinayay soo ogow. Hayay tiri gabadhii. Sidii bay labadii nin ku raacday, waa dumaashigeed iyo ninkii qabay. Labada garbaa laga qabtay, gaalo bay saarteena, qubuurahay geeyeen. Markaasay bagaxabaad kasoo tumeen.
Waxaasoo kale waalidkaa Waalidkaa ugu wacan.
Marka nasiib darada.
Mal waalidkan gabadhan oynayso gabar horta waxaa ogaa.
Wax habeen dhacay waa loo wabaristaa.
Horta Soomaaliya waxaa ogaatiin aslanba gabar markaan dumar nahay, gabar reerkeeda ka oynayso ama reerkeeda gabar ninkeeda iyo reerkeeda diideyso, never ever Ma aaminsani gabadha ninkeeda inay diideyso ilaa problem gurigeeda ka haysta.
Innaa lillahi. Ma jirto, iskama jirto. Fi xaaga ha waxbaa jira.
Owlaada dhashay, hooyo ilmaheedii kasoo cararayso ma jirto, wax baa jiro. Waalidiinta marka waxaa fiican inay gabadhan ay xaaladeeda ogaadaan. Haddii gabadhan ay reerkan diiday inay ku celiyaan ma aha waxyaabahaas oo kale. Gabadha hadda kurka ay ka jir lahaayeen ka hor.
Bal ka sheekee gabadhii oo barlaatiya la keenay. Haddana weliba markii gurigii la keenaa waxaa laleeyahay haddaana sheegto waa kusii dilayna, waa hanjabaad kale, waa kusii dilayna. Baa gabadhii markay soo dacweyso stationkii la aaday oo familigii gabadhan iyo wixii stationkii la tegay oo ninkii lasoo qaba maago lasoo xiri lahayba, odayaashii damiina lahaa way tegtaagan yihiin. Ee maxaa dhac? Ninkan xaaskiisu garaacay, weligeeda xaas la garaaci jiray.
Inkaarin ku dhacay.
Qarniga la maraya, bal fiiri qarniga la maraya, Ilaah baan kugu dhaariy.
2020 aan leenahay.
Dullinimo ka weyn iyo jahlinimo ka weyn weligay ma arag taasoo kale. Cilaan maxaa u soo saaratay in gabadha xaaskaaga aad weliba ay ku leedahay war adigaan kuu soo saartay, adiga soo ninkayga mid yahay, adaa isu kaa soo qurxiyey.
Dee sagaal cunug hooyo dhashay.
Sagaal cunug hooyo dhashay in maanta la yidhaahdo cilaanka nin baad u soo saaratay kale.
Jaahilnimo.
Marka heerkaas dad macnaha waxa weeyaan marayo baa annagii maanta waxaan ka sugaynaa in Soomaali inta hagaagto, dad inta isku toosaan, meel la wada maro, wax la wada qabsadaan sugaynaa. Wallahi heerkaas inaan macnaha waxa weeyaan anigu kulley waa qoostay. Ani markaan arrinta arkay oo muuqaalka daawaday oo aan arkay, wallahi waa qoostay. Dhan aan u wado arrinta waa garan waay. Cilaan maxaa u soo saaratay? Adna cilaan isku soo saaran.
Wallahi arrin xanuun badan waaye.
Arrin aad u xanuun badan waa laga damqado waa Jirkeeda wallahi waxay leedahay gabadhaasi meel la iga taaban kara ma jirto.
Aad iyo aad u xanuun badan waaye.
Usha markii lagu dhameeyo mid kale lasoo qado lagu dhameeyo.
Ani waxaa iigu sii daran baa cawaanka qaba iska daaya kan kala
Dumaashigeed, dumaashigeed bal ka waran garaacayo.
kan kale La dhashtay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, ani kaasoo igaga sii daran.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Adduunka wax la sugaya ma laha. Adduunya guddoonkii aan ku jirnaa, Ilaahay qaatumada hanoo toosiyo. Waxaan kaloon dhaho ani aan dhihi karo ma jirto. Waxaa waaye gacanaan ka taagtay.
Arrintaas murugada ah oo dee waaba arrin murugo ah oo idin muuqate ayaan rabnay kolley inaan idinla wadaagno. Runtiina waxaan rajaynaynaa gabadha insha Allahu tacaala inay cadaalad rasmi ay heli doonto. Baryahan Wajeer balaaya ka socoto, Dhibaatada Wajeer baryahan ka socoto waxaad moodaaba in meesha ay hawada ka maqneed oo hadda hawada ay soo gashaad moodaa. Dhibka laga soo sheegay wallahi inaadan malaysan karin. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga rajaynaynaa gabadh Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogto in ay xuquuqdeeda rasmiga ay hesho insha Allahu tacaala, kana hesho ninka xun ee Soomaaliga ah. Ragga Soomaaliyeed ma wada xuma, in xun baa jirta oo aad u tiro yar oo saameyntooduna aad ay u taabanayso bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa in xuquuqdooda ay si rasmi ah gabdhaha Soomaaliyeed insha Allah tacaala u heli doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Intaas sirta ayaan rabnay inaan idinla wadaagno, waana qiso aad u cajiib ah, aad u naxdin badan oo laga amankaago oo runtii ah dee waxa la isweydiiyo: cilaan maxaad usoo saaratay gabar sagaal cunug kuu dhashay? Su-aasha in xilligan la isweydiiyo kolley aniga ma fahmin arrintaas. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo sharta ninkaas iyo dadka la mid ana. Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed hareer ha ka mariyo biidn Illahi alkariim. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen Intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doona, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Iyo walaashi Mara Cali Cabdi. sidaas iyo
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.